Geliyeen maxaabiistii iyo qolo walba waxay leeyihiin qoladaa tahay sheeg.
Hay.
Niman Soomaali ah yaa horta ka soo muuqday.
Hay.
Soomaali waxay ku leeyihiin yaa Soomaali, yaa Amhara, yaa ma garanaysaa Tigraya, waxaan jeeda Tigray kuma jira, yaa Oromiya, yaa Dabuub, yaa waxaasay daldalhayaa.
Hay. Waan gartay.
Marka raggan meesha ka soo muuqanaya Soomaalida ah, horta waxa weeyaan sayntu geela meeshu kaga yaalay kaga yaalaan Etoobiya.
Ethiopia. Hay.
Nimankan Amxaaraduna dadka la jir dilay kumaba jiraanba.
Hay.
Geetaaja hadda ka hor hadal caan baxay buuri.
Hay.
Waa xilligii Tigreega markii la dagaalamayay wey.
Waan gartay.
Tigreega iyo markii dagaalamayeen dowladda Etoobiya. Wuxuu yidhi 500 oo nin baa loo soo wadaa baa la yidhi meesha, inkastoo xidhiidh fiican ay ka dhexeeyeen New Boriska xilligaa meesha la geeyey iyo Tigreega xidhiidh fiican ay ka dhexeeyeen. Waxay dhaheen marka Soomaali baa laidin soo dirhayaa baa loo dagaalyahana ah.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi Soomaali soo kuwii madameeraha Etoobiya waxbay dhaamaan buuri.
Hay.
Soomaali sideedaba qofkii Tigree ah oo arkow qabtow xabad ha ku dhufanin.
Hay.
Sababtoo ah sababto waxa weeyaan buuri, Tigree baa yimid buuri.
Hay.
Waan raranay buuri, annagaa raran jirnay buuri 27-ka sano ugu dambeysay. Waagii ka horreeyna Mingistaa raran jiray.
Hay.
Xilligii ka horreeyey Xaylamaryan baa raran jiray.
Waan gartay.
Waxaan ujeedaa Mingista Xaylamaryan baa raran jiray.
Hay.
Xayla Salaasaa raran jiray.
Hay.
Mokonnaa raran jiray.
Ilaa Mililaq.
Ilaa Mililig.
Hay.
Inkastoo taariikhda xilliga ayna sooba gaadhinba Soomaalidu dagaalami jiray.
Hay.
Waa midda dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Hadda marka Amxaaradu wax kale ma dhexayso.
Waan gartay.
Idinka Soomaaliyay waxa weeyaan gaar u istaaga wey.
Hay.
Soomaalidu marka sidaa la leeyahay rool muuqda oo dowladda federaalka ay ku leeyihiin ma jirto.
Waan gartay.
Yaa ku matala? Kuwa maanta Jijiga joogaa ku matala. Waa Aadan Faarax, waa Axmed Shide, waa maxaan ku dhahay ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirir.
Hay. Faragodow, waa dhab.
Haddii marka dagaaladan aanu soo noqdo, dagaaladan Alamaata iyo Wuldiya iyo maxaan ku dhahaa lasku xidhay oo ay nimankii ha oo ay leeyihiin intaa waa isku xidhnay, dhulkani waa dhulkii ay Tigreega ku sugnaayeen xuduudka ahaa wey.
Dhulkaas oo dhan la isku xiray. Daraha Tigray xabad ka dhaxayn. Hay.
Weliba gudaha loo galay.
Waan gartay.
Warbaahinta qaarkeed ba waxay leeyihiin waxaani waxaa ka garab dagaalamaya nimankii la oran jiray Tigreega, waa las ogyahay.
Hay.
Tigreega dowladda saraakiisha qaar ka mida dowladdaasa aaminsanba.
Yaa ka garab dagaalamaya? Mee sarkaal hadlaa yar watuhuma yaa nagu jira.
Tuhun baa nagu jiray leeyihiin guulaha faraha badana isdaba joogga ah iyo weliba Tigree oo dhulkoodii deegaano ka mid a intay galeen aan lagaba hadlaynin. Waxa weeyaan adeerow meesha Tigree baa ku jira, dad baa aaminsan.
Hay. Waan gartay.
Waayo dowladdu 48-dii saac ee lasoo dhaafay Waliye iyo Alamaata iyo maxaan ku dhahay bahashii kale magaceed maxay ahayd hadda aan sheeg Qobo, intaa waxay u garaacaysa si la yaab leh, waxna way ka tiri weyday.
Qobo. Hay.
Ciidankii ugu faraha badnaa baa raxan isu dhiibaya. Midda labaad, xeelad kale nimankii soo bandhigay.
Hay.
Ciidanka maxaabiista way isku horwadiba.
Hay.
Ciidankii oo boqolaal ah ayay isku horwadiba.
Hay.
Ciidankii dowladda ee wax duqayn lahaa bay la hadlayaan.
Hay.
Markaasi waxay leeyihin haddaad na duqaysaan ciidamadiinni oo dhowr boqolaa nala fadhiya meesha, na wada duqay, hadda na wada duqaynaysaa.
Dagaaladii abid ugu cuslaa oo gacmaha la isula tagay ayaa ka curtay deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Fana iyo milatariga dalka Itoobiya ay dhex marayaan dagaal aad u khadhaadha. Fana oo ku dhawaaqday inay dhul aad u ballaadhan qabsatay dhowaan markay soo qabsatay magaalada Woldia oo ah caasimada gobolka Wollo. Kadib ciidamada Fana ayaa isku fidiyey deegaano ballaadhan oo dhanka iyo xuduudka Tigray dhaca, sida Alamaata, Qobo iyo deegaano horle. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeynaysa xogaga Fana inay ka garab dagaalamayaan dagaalyahana Tigraya. Taatikada militariga awoodda xuduudda intaa leeg ee lagu jabiyey militariga Itoobiyana inayna Fana oo keliya aan ahayn, iyadoo horey uu sheegay ninka ugu sarreeya Tigrayga waa Debretsion Gebremichael inay hadday la heshiiyaan Fana iyo Eritrea ayna waxba ku jabnayn, ayay dowladda Itoobiya weli halkaasi shiki weyn iyo tuhun aada u ballaaran ka qabtaa. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in aan laysu nasan doonin, gebi ahaana dagaalkani uu noqon doono ku guud ahaanba Itoobiya oo dhan salfada, dowladduna ay qaadi doonto weerara aan la mahdin doonin. Maxaabiista maanta lasoo bandhigay ayay kasoo dhex muuqdeen tiro aada u tiro badan oo Soomaali ah oo militariga dalka Itoobiya ka tirsan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida maxaa ka socdooda ogeyn, iyadoo shacabkii uu afkii juuqda gabay gebi ahaana ay yaaban yihiin shirarkan albaabadu ay u xidhan yihiin ee ka socda hoolka weyn ee Qaryaandhoodaan ay hor fadhiyaan madaxyaweyntii dowladdeegaanka Soomaalida u matalaya dhanka iyo federaalka, iyagoo guddigii xuduuduhuna ay kusoo biireen. Jigjiga ayay si weyn calaama su-aal u saaran tahay.
Sidoo kale Soomaaliya ayaan galayna xaaladda siyaasadeeda aadka u cakiray isbahaysiyadii Eritrea ka soo bilowday Muqdisho ku wajahan halka ay ku dambeeyeen. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragodo. Faragodow, soo dhawow. Xaaladda deegaanka Axmaarada way qasan tahay, marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, cirka ayay isku shareeraysaa. Faano waxay soo sheegeen magaalada istaraatiijiga Waldhiya inay soo qabseen, laakiin deegaano horle oo kale isku fidiyeen. Ciidankii dowladdu way hoorin laayihiin, qoryahan bay taagayaan. Faano waxay sheegtay Alamaata iyo inta u dhaxaysa Waldhiya inay xidhan tahay, ciidamadooda ay geed kasta taagayin. Ilaa magaalada Qob waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo iyadana ay isku fidiyeen. Dowladda Etoobiya tuhun baa soo galay. Sargaal hadda wuxuu yidhi tuhun waxaan qabnaa maadaamay Alamaata waa dhulka Tigray, ciidamada Tigray baa lagu ogaa. Faana maanta waxay sheegtay ilaa Alamaata inay joogaan ciidanka Tigray, dagaal kama dhex dhicin.
Hay.
Horeyna waxaa hadal loo hayay inuu Gabrasiyoon uu yidhi inaan Faana la heshiino waxba kuma jabna. Arrintan iyo guushan Faanada ee isdaba joogga ma laga yaabaa inay Tigray ka galab dagaalama? Ma xaaladdu say kula muuqataa?
Horta shida aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed halka nagaga taxan. Alamaanta, Weliya iyo ilaa iyo Qobo iyo deegaanka Tigreega iyo waddadan weyne halbowlaho ah. Horta deegaanadaasi waa deegaanada waxaa la yidhaahdaa markii xaggana Tigree laga soo baxo, xaggana laga soo dhammaado, maxaan ku dhahay, deegaanka Amxaarada marka laga soo dhammaado, Oromiya, Tigree iyo Amxaaro waa deegaanada horta isugu yimaadaan. Waa deegaanka bunka iyo ganacsiga iyo canjeera Amxaarta iyo lo'du meesha ugu faraha badan iyo warshadaha iyo dhaqaalaha. Ninkii la oran jiray Alamudiin meesha ugu faraha badan uu maalgashaday wey. Waa mucda, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya ee dalxiiska loo tegi jiray wey. Horta dhulka lagu sheega warshadihii baa ku yaala, Warshadii hubka ku taala, warshada dharka iyo maxaan ku dhahay jaakadahan Etoobiya ay soo saartada yaa ku taala, warshada harkaha ku taala, intaasoo warshadood kabaha ku taala, dhowr warshadood kabaha yaa meesha ku yaala.
Waan gartay. Midii rasaasta
Meeshu horta waxa weeyaan hadda unbay waxay u bilaabanaysaa nimankii la oran jiray Faano, nolol baa u bilaabanaysa. Nolol ayaa u bilaabanaysa.
Yaa u bilaabanaysa.
Waayo hadday soo galeen dhulkii bunka iyo canjeerada iyo lacagaha iyo adduunka soo galeen. Ila ninkaasi mogta dhul gubtay buu ahaa. Waxyaabaha laakiin la yaab kale ee aan aad ula yaabashada waxaa ka mid ahaa nimankan Faana la yidhaahdo xilligii Tigreega markii la dagaalamayay ee Etoobiya iyo Tigreegu ay dagaalamayeen hal bay kaga duwan yihiin. Qolo walba waxay leeyihiin inta ciidankii saf soo geliyeen maxaabiistii iyo qolo walba waxay leeyihiin qoladaa tahay sheeg. Niman Soomaali ah yaa horta ka soo muuqday. Soomaali waxay ku leeyihiin yaa Soomaali, yaa Amhara, yaa ma garanaysaa Tigraya, waxaan jeeda Tigray kuma jira, yaa Oromiya, yaa Dabuub, yaa waxaasay daldalhayaa.
Waan gartay.
Marka raggan meesha ka soo muuqanaya Soomaalida ah horta waxa weeyaan sayntu geela meeshu kaga yaalay kaga yaalaan Etoobiya.
Etoobiya.
Nimankan Amxaaraduna dadka la jir dilay kumaba jiraanba. Geetaaja hadda ka hor hadal caan baxay buuri. Waa xilligii Tigreega markii la dagaalamayay wey.
Waan gartay.
Tigreega iyo markii dagaalamayeen dowladda Etoobiya. Wuxuu yidhi 500 oo nin baa loo soo wadaa baa la yidhi meesha, inkastoo xidhiidh fiican ay ka dhexeeyeen Liyu Booliska xilligaa meesha la geeyey iyo Tigreega xidhiidh fiican ay ka dhexeeyeen. Waxay dhaheen marka Soomaali baa laydin soo dirhayaa baa loo dagaalyahana ah. Markaasuu wuxuu yidhi Soomaali soo kuwii madameeraha Etoobiya waxbay dhaamaan buuri. Soomaali sideedaba qofkii Tigree ah oo arkow qabtow xabad ha ku dhufanin. Sababtoo ah sababto waxa weeyaan buuri, Tigree baa yimid buuri, waan raranay buuri, annagaa raran jirnay buuri 27-ka sano ugu dambeysay. Waagii ka horreeyna Mingistaa raran jiray. Xilligii ka horreeyey Xaylamaryan baa raran jiray.
Waan gartay.
Waxaan ujeedaa Mingista Xaylamaryan baa raran jiray. Xayla Salaasaa raran jiray. Mokonnaa raran jiray.
Ilaa Mililaq.
Ilaa Mililiq. Inkastoo taariikhda xilliga ayna sooba gaadhinba Soomaalidu dagaalami jiray. Waa midda dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda marka Amxaaradu wax kale ma dhahayso.
Waan gartay.
Idinka Soomaaliyay waxa weeyaan gaar u istaaga wey. Soomaalidu marka sidaa la leeyahay rool muuqda oo dowladda federaalka ay ku leeyihiin ma jirto.
Waan gartay.
Yaa ku matala? Kuwa maanta Jijiga jooga ku matala. Waa Aadan Faarax, waa Axmed Shide, waa maxaan ku dhahay ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirir.
Faragodow, waa dhab.
Haddii marka dagaaladan aanu soo noqdo, dagaaladan Alamaata iyo Wuldiya iyo maxaan ku dhahay lasku xidhay oo ay nimankii Ha, oo ay leeyihiin intaa waa isku xidhnay, dhulkani waa dhulkii ay Tigreega ku sugnaayeen xuduudka ahaa wey.
Dhulkaas oo la isku xiray. Daraaya Tigray xabad ka dhexayn.
Weliba gudaha loo galay.
Waan gartay.
Warbaahinta qaarkeed ba waxay leeyihiin waxaani Waxaa ka garab dagaalamaya nimankii la oran jiray Tigreega, waa las ogyahay.
Hay.
Tigreega dowladda saraakiisha qaar ka mid a dowladdaasa aaminsanba.
Yaa ka garab dagaalamaya? Mee sarkaal hadlaaba yar watuhuma yaa nagu jira.
Tuhun baa nagu jiray leeyihiin guulaha faraha badana isdaba joogga ah iyo weliba Tigree oo dhulkoodii deegaano ka mid a intay galeen aan lagaba hadlaynin. Waxa weeyaan adeerow, meesha Tigree baa ku jira, dad baa aaminsan.
Hay. Waan gartay.
Waayo dowladdu 48-dii saac ee lasoo dhaafay Waliye iyo Alamaata iyo maxaan ku dhahay bahashii kale magaceed maxay ahayd ee hadda aan Qobo, intaa waxay u garaacaysa si la yaab leh, waxna way ka tiri weyd.
Qobo. Hay.
Ciidankii ugu faraha badnaa baa raxan isu dhiibaya. Midda labaad, xeelad kale nimankii soo bandhigay.
Hay.
Ciidanka maxaabiista way isku horwadiba.
Hay.
Ciidankii oo boqolaal ah ayay isku horwadiba.
Hay.
Ciidankii dowladda ee wax duqayn lahaa bay la hadlayaan.
Hay.
Markaasi waxay leeyihin, haddaad na duqaysaan, ciidamadiinni oo dhowr boqolaa nala fadhiya meesha, na wada duqay, hadda na wada duqaynaysaan. Bal adigu si dheh.
Waan gartay. Dee hawshu way adag tahay, dee dagaallo culus, dagaalku xeelado badan buu leeyahay.
Marka qaar baa marka saraakiisha intay la hadlaanba waxay leeyihiin, annagiibaa ciidanka Faana la joogna, niman yaw hana duqaynina, hano hee hana layna, hana duqaynina.
Hay. Nalanin.
Marka horta meeshii waqooyiga Itoobiya la oran jiray waxaa ka dhacday aabuu kabtaa iska goyn.
Waan gartay. Fargodo, sidoo kale muuqaalo waxaa soo baxay, waxaa la yidhi waa markii ugu horreysay ee muuqaal noocaasa Etoobiya ee gudaheeda laga baahiyo.
Haye.
Muuqaalkaasi waxaa waaye ciidamada Faana oo dhashiika wata, qoriga dhashiika gaadiid ay saaran yihiin wata, ee dhashiikahaasi magaalada bartamaheeda ku rakibeen, ugu yaraan lix gaari bay isgarab istaajiyeen oo saa u yar kala fofogo, adugu waxoogaa distance u dhexeeya.
Mhm. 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 Mhm.
Gaariyo kale oo dowladdu ay leedahay oo hubka culus ay leedahay xag kala taagan, marka way isku garaacayaan.
Mhm.
Wiil axmaar oo daba gaaban ayaa dhashiikaha dabada haysta.
Mhm.
Marka waxaa la waa marka horse haddana awal hore buuraha lagu dagaalami jiray oo waqtiga Tigreega buuraha iyo maxbadu ka dhici jirtay. Hadhowna hadda waxay ka dhacaysaa raanaboodka laftiisa ayaa qoriga yaa gaariga taagan yahay, gaariga qori baa saaran.
Hadda laakiin magaalada ka dhacaysaa. Mhm. Mhm.
Marka kuwa kalena geeska waddada ay saaran yihiin oo dowladda.
Mhm. Mhm.
Marka labada qoriba way isku garaacayaan. Waxay kusoo xusin baa sida Muqdisho xaafadaha. Marka dalka waxaa marka saa loo qiimeeyey dal burburay baa cagta saaran. Haddaad aragtid dal waxaa la yidhi bartamihiisa dhashika laisku garaacayo oo laba qori oo iska soo horjeedana gaari wada saaran ay ka dhex dagaalamay magaalada bartamaheeda, waddankaas kale xaaladiisa waa waxaa la yidhi waa serious waay.
Mhm. Horta colaadu Itoobiya nimankan Amxaarada iyo Oromada way kala fogaatay.
Hay.
Amxaarada iyo Oromadu colaadoodii way fogaatay, meel aan laga soo kaban karin bay gaadhay.
Waan gartay.
Qof kastoo maanta Etoobiyaanana wuu ogyahay.
Hay.
Dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaanka, shacabka Etoobiyaankana way ogyihiin.
Hay.
Nimanka Faana la yidhaahdo shir bay dibadda ku galeen, dhaqaalaa lagu ururiyey, Faana loogu dirhayo.
Hay. Waan gartay.
Dhaqaalaha loogu diraya Faana waxaa la yidhi haddii maanta, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, aan Abiye iyo dowladdiisu naga adkaadaan, 100 sano ama 50 sano dambe ma kabanayno.
Waan gartay.
Naf iyo maal aan u huro.
Hay.
Horta arrinta lagu jiro waa naf iyo maal ayaa loo huraya.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay inay daabuli doonaan kumanaan ciidanka ee dowladdaha, furuntana la geyn doono, ee dagaalkana la iska caabin doono. Wuxuu ugu magacdaray ee xoogag uu ku sheegay inay calooshood u shaqaystayaal yihiin. Waraaq ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu dagaalku sii socon doono, ciidamada dowladduna ay gebi ahaanba ay tallaabo ka qaadi doonaan xoogagan. Dagaaladuna waxay ka soconayaan deegaana aada u ballaaran oo gobolka Axmaaradaha, inkastoo hadda dagaalka xooggiisu uu ka soconayo dhankan ee Woldiya, xoogaguna ay jihooyin badan ay qudhooda ay dagaalka kaga jiraan. Faragodo, waxaan usoo laabanaya dhanka iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saad ogtahayba waxaa ka jira shir albaabadu xidhan yihiin oo maalintiisii afraad galay. Madaxdii ama madaxyaweyntii Soomaalida ee ka tirsanayd dowladda federaalka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga, iyadoo Maxamed Diriir oo dee guddiga xuduudahana asna uu kusoo biiray. Hawshan wax xog oo lagama hayo inta badan ay bulshada deegaanku ay wax ka ogyihiin, lakiin waxyaaba badan oo la qaranayaa jira. Itoobiyana dagaal baa ka socda, Etoobiya kala guur baa ka socda, laakiin nimankan uma socdaan kala guurka iyo si dadka Soomaaliyeed fikrad wanaagsan tii loola yimaado wixii dantooda laga shaqeyn lahaa, curyaamin baa laga shaqeynaya baa laleeyahay. Maxaad ka ogsoon tahay shirka ka socdaya Jigjiga?
Horta shirka ka socda Jijiga waa shir u dhexeeya madaxyaweynta deegaanka ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii bay kuusama ogol yahay iyo odayaal dhaqameedka iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar.
Hay.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan oo ugu dambeeyey In gobolkan Faafan la doonayo in gebi ahaanba la raaciyo Hararge.
Hay.
Hararge in la raaciyo ayaa la doonayaa.
Waan gartay. Hay.
Qorshahan marka waxaa loo dedejinayaa hadday Etoobiya lacalla ay kala dhaqaaqdo qoladan Oromadu, in Oromiya oo badda ku arooreysa oo Somaliland cilaaqa lale oo dhanka iyo Zaylac ku aroorto in la helay rabaan oo ay ku burburto haddii ay burburaysaba.
Waan gartay. Hay.
Haddii kalena Etoobiya inay manfad u helaan bay doonayaan.
Hay.
Yaa marka kala dhex taagan? Waxaa kala dhex taagan Soomaalida ayaa kala dhex taagan oo gobolka maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida ayaa kala dhex taagan.
Waan gartay.
Arrintaa marka in laysku xidho ilaa iyo gobolka maxaan ku dhahay Faafan, ilaa iyo gobolka Awdal, ilaa Zaylac, qorshahaasi horta Oromadu degtay.
Hay. Hay.
Waana istiraatiijiyad Etoobiya oo dilba ay ka midaysan tahay.
Hay.
Marka qorshahan Maxamuud Dirir waa nin ay wadaniyadu ku yar tahay wey.
Hay.
Waa nin wadaniyadu ku yar tahay wey.
Wadaniyadu ku yar tahay. Hay.
Waa nin TPLF muddo dheer la soo shaqaysanaya wey.
Waan gartay.
Isagu waxa weeyaan kolba qoladii timaada, waxaan maqli jiray kolba hooyadii ninkii dumaala waa adeerkay.
Hay.
Kolba qoladii timaada isagu wuu la geliyaa, wuu la beriseeyaa. Waa nin kaa ma garanaysaa iska shaqaysanaya wey.
Waan gartay. Hay.
Waxaase igu maqaalaa in odayaal fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida gobolada 11-ka gobol laga soo ururinayo iyo 93da degmo laysu keenayo, laleeyahay arrintaasi deegaankan barwaaqan gaadhsiinaynaa, cirkaan geynaynaa, magaaladan ismaamul magaalaan ka dhigaynaa. Horta Jijiga sideedaba farahay kasii baxaysaa oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool iyo kuwa kale ma garanaysaa yimid way waa kala bar wey.
Hay.
Maanta waxa weeyaan Soomaalida iyo Etoobiyaanka kale waa kala barhba.
Waan gartay.
Khatarahaas waaweynna waxaa ee soo jijiilana waxaa keenay intii muddadii hadda nabadda ahayd ee ma garanaysaa ee ay jirtay ayaa keenay.
Hay.
Soomaaliduna waxay dhahaan Etoobiyaanku intay colaad kugu yeelaan, intay nabad kugu yeelaan, colaad wax kuguma yeelaan.
Waan gartay.
Maalinkii aad Etoobiyaanka nabad aad noqotaan, meel walbay kaa geli.
Waan gartay.
Waa adeer sarwaalka gudihiisay kuu geli sidii dhaqlihi.
Hay.
Hadda Boosaaso iyo Bari bay ku dhaleen, wax kale iska daay.
Hay.
Meel walba Soomaalida way u dhex qaadeen.
Hay.
Arrinta marka maanta taagan waxa weeyaan waa arrin u baahan in dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga tashadaan.
Hay.
Waa arrin u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Waa arrin u baahan in la analyse gareeyo.
Hay.
Waa arrin u baahan dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama Etoobiya la kala yahay qowmiyado, maadaama kalala la kala yahay, maadaama xuduudo la kala leeyahay, in federalismka iyo xuduudihii la ilaaliyo.
Hay.
Etoobiya waxaa laga kala leeyahay waagii hore waxay lahayd Etoobiya waa federalism, qolo walba iskeed bay isu maamushaa. Wixii been buu noqday hadda. Hadda waxay rabtaa Etoobiya qoladii aan hub haysanin iska celinaynin in dhulkeeda iyo deegaankeeda iyo beeraheeda iyo khayraadkeeda in futada laga dhigo.
Hay.
In futada laga dhigo.
Futada laga dhigo. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha horta dowlad deegaanka Soomaalida aad buu u dadaalay.
Hay.
Waana nin aqoon-yahan.
Waan gartay.
Mustafa Maxamed Cumar aad buu u yacyaceeyey.
Hay.
Hadda shirkii Aadaama ka socday ugu dambeeyey in badan buu wuxuu la hadlay Itoobiyada sare. Wuxuu ku yidhi adeerow jabhadaha dilaaci buu ku yidhi Abiyow, Soomaalidan dagaal looma tilmaamo. Arrintan aad leedahay maxaan ku dhahay caasimadana waa la wareejin oo waxa weeye Addis Ababa la hoosgeyn kan aad leedahay, adeerow Soomaalidu indho dheer bay Etoobiyaanka u leeyihiin.
Hay.
Hawshaasi dagaalaa kugu furanaya, jooji.
Waan gartay.
Mustafa markuu ka dhaga adeegay waata waxaa loo soo diray haddii eebbahay kuusoo ogol yahay Cabdiwaasac oo gobolka Faafan ka joogoon macno lahayn, iyo waxaa loo soo diray Maxamuud Dirir iyo raggaad garanaysaa loo soo diray.
Cabdiwaasic iyo Hay. Hay.
Marka bal xaaladdu meesha ku dambayso waan ogaan doonaa, laakiin shidow dowlad deegaanka Soomaalida khatara waaweyn baa dul hoganaya.
Fargodo waxaa laleeyahay xogtu waxaa waaye waqtigii shirkii Naasireed ka socday markii laga yimid Addis Ababa, waxaad ogeyn muuqaal waxaa soo baxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Oromiya oo shir guddoominaya ee maaragtay madaxda dowlad deegaanada ee dalkaasi Etoobiya. Arrintaas waxay baa arrin loogu quusgeynayo Mustafa Maxamed Cumar oo shirkii Naasireed diiday qorshayaal waaweyn diiday ay ahayd baa layidhi, oo laleeyahay maanta haddaad madax Oromo ayaa xukunka haysa, haddii Oromo waxay rabtay aan loo fulinaynin tallaabaa la iska qaadaya, oo inuu madaxweynaha Oromada uu yahay madaxweynaha madaxweynayaasha. Shir guddoon baa la furay, madaxweynaha Oromiya la yidhi shir guddoon madaxweynayaashan u akhriya ajendaha. Ugu hadda waa madaxweyne lamid yuu ajenda u akhrinayaa. Markuu ajendahaasi u akhriyey waxaa ka mid ahayd in Jigjiga ay tahay magaalada wada dego oon la kala lahayn, caasimadiina meeshaad la aadaysan sheegta baa la yidhi Mustafa. Mustafa arrintaas u diiday, wuxuu la tashi baa shacabka ugu laaban. La tashi markuu shacabkii ugu soo laabtay, markii waxaa laga soo dabadiray wixii Addis Ababa joogay oo dhan ee dowladda federaal ka tirsanaa, Dr. Cabdiwaasic Bade, Axmed Shide oo aad ra-iisul wasaaraha ugu kalsoon yahay, iyo maaragtay Aadan Faarax, Maxamuud Dirir iyo maamadii Saxarla ahayd, way badnaayeen.
Ayagoo aad u tiro badan ayaa lasoo diray. Qorshayaasha ay u yimaadeen mayna bulshada la wadaagin, laakiin dadku waxay leeyihin hadalaynta ugu badan waxay tahay Mustafa weli diidan. Waxa laga wada hadlay waa Jigjiga un. Wixii la calam baa la bedeli bariga Hararge, wax o dhan laskuma haystaa la yidhi. Waxa maanta oo lasku haysta Jigjiga waa caasimadda ka guura iyo kama guuran. Nimanka Soomaalida Mustafa waxay leeyihin qaado arrintaas, ra'iisul wasaarahana soo diray, maadaama xagga amar diidana kasoo samaysay aadna tiri latasha u noqonayaa ninka war iga keena ku yidhi. Nimankan ayaga war baan ka keenaynaa deeganka Soomaalida. Marka hadda Mustafa war baa laga keenayaa, yaana war ka keeni? Axmed Shide iyo Aadan Faarax, Maxamed Jidi, Cabdiwaasic baa ka keenaya warka. Shalay waxaa la ii sheegay shirkii ugu horreeyey in laisku afgaran waayo oo laismari waayo. Axmed Shide habeenkii afraad baa u gashay Jigjiga uu ku baryo iyo Aadan Faarax, ayna wax shaqa ah heer federaal ayna ku laaban weligoodna habeen ka badan Jigjiga mayna ku bari jirin. Haddana sida ay tahay odayaashii gobolka dhan baa la keenay. Mustafa la mari layaha laleeyahay. Mustafa wuxuu leeyahay nimayow deegaanka ma dadka ma taqaanaan Soomaaliyeed, Diri Dhabe wixii ka dhacaan ogeyn. Haddii maanta Jigjiga laga guuro in uu dagaal qarxi lana heli dagaalyahano badan oo Soomaali ah oo gobolkan kusoo qulqulaya iyo gobolkan oo deganaansho ka jirin iyo Jigjiga oo nabad lagu deganaanaynin iyo deegaanka Soomaalida barwaaqaad ku raaxaysanaysan Ethoobiyaanow aan dhacaynin baan tusi buleen. Anu waxaa inii damaanad qaadaya hadday Jigjiga waddadaas marto inaan la iswareysan, ana aan eed aanan lahayn. Marka arrintaasoo dhan markaad isku soo duuduubto, ma adi ma kula tahay hadduu Mustafa ogolaado in Jigjiga laga guuro inuu nidaamka dowladeed uu sii shaqeynayo?
Horta waa su-aal u baahan in ma garanaysaa si qodo dheer looga jawaabo. Dadka Soomaaliyeed marka hore waxaan rabaa inaan la wadaago caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga horta waa la maalgashaday. Soomaali wax allaale wixii hanti ay lahayd ee 30kii sano ugu dambeeyey baa la maalgelinhayay. Dhowr iyo toban madaxweynaha soo maray. Ninba waxbuu ka bedelahayay.
Waan gartay.
Ninba hee waxbuu ka bedelahayay. Maanta caasimadda Jigjiga haddaad aragto ma garanaysa qaabkii u egtahay.
Waan gartay.
Qorshahana waa qorshe ilaa Malas ilaa waxay soo jiitamahayay wey. Habeenba meel buu kusoo hoyanayay.
Waan gartay.
Waxaan la soconnaa shaqaalihii ugu faraha badnaa markii Itoobiyaankan ay kusoo qulqulahayeen inay dowladdu keenaysay. Yaa keenahayey?
Waan gartay.
Dowladdaa keenaysay. Yay ahaayeen? Dhabuub bay ahaayeen.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Dhabuub baa la keenahayay.
Waan gartay.
Waxaan ku xusuustaa ninka la yidhaahdo Shidow, waxaa dhacday magaalada Jigjiga waxaa la keenahayay dad fara badanoo waxaa la keenahayay shaqaalaa la keenay. Bangiga dhexe, commercial bangigay tegayaan.
Waan gartay.
Bangiga commercial bangiga markay tagaan maxay samaynayaan? Dayn baa la siin. Maxaa la siin?
Deyn baa la siin.
Dayn baa la siin. Maxaa loo iibin? Bajaaj force baa loo iibin. Baasha weyna dhaqdhaqdhahda ayaa loo iibinayaa.
Waan gartay.
Midda yar baa loo iibini. Kaniisadda laga diiwaangelin, waxaa la leeyahay lacagtaas muddadaad kusoo celin karta kusoo celi oo bangiga magarasa kolba in yar kusoo celi. Haddaad maanta adiga Shida ah oo madaxweynaha walaalkii haddaad tagtana, laguma ogola inaad maanta aad bangiga aad ka qaadato dayn inaad ka qaadato. Haddii lacala dayn lagaa siinayana waa borosays dheer wey.
Waan gartay.
Soomaalida horta waa dad noocaasoo la aaminsanayn. Etoobiya ku beeraysa. Beeritaanka meesha lagu beerahayeyna wuxuu ahaa inay shacabka Soomaaliyeed aakhirkii laga barakiciyo magaalada.
Waan gartay.
Diri dhabaan tegay 2 sano ka hor. Waa horena waan joogi jiray, waaban garan waayba qof Soomaali ah waad ku diimi inaad Shidow aragto. Qof Soomaali ah wallahi waad ku diimi. 2003dii iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyey ilaa 2005tii magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Itoobiyaanku haba deganaadana, laakiin magaalo ayna ku badnaan bay ahayd. Haddana cidba ka garan maysidba.
Waan gartay.
Magaaladii cidba ka garan maysid. Beesha Ciise deganeed way ka qaxeen oo dhankaa iyo waxay u qaxeen Shiniilay u qaxeen. Anyway, isku soo duuduub, isku soo duuduub, barnaamijkan waa barnaamij la doonayo dowladdu inay hirgeliso. Caasimadda Jigjigana inay noqoto caasimad Oromiya ayaa la doonaya. Dadka deganna waa dad waxaa weeye fooraro wey. Dadka degan waa dad deegaankaasi dad fooraro wey. Anigu waxaan leeyahay foorarka ka baxa.
Intay ka dibad bixi lahaa, mudaharaadi lahaayeen, ee dadka horboodi lahaayeen bay ka
Aniga waxaan leeyahay foorarka ka baxa. Foorarka dad ka baxdaan, markii la isa sii reebreebo deegaanka caasimadda Soomaalidu haba maalgashatee, laakiin haddana qoys baa siile.
Qoyskaas waa inay kacaan.
Waa inay kacaan oo diidaan. Cabdiwaasic Cabdi waa in la yidhaahdo magarasa annagu Etoobiyaan mayna, dad islaamaan nahay. Itoobiyana federalismka naga dhexaysee, dadku dhulka isuguma jire, federalismka Etoobiya ha ilaaliso.
Waan gartay.
Laakiin maanta Oromaha looga guuro gobolkii Faafan iyo Tuli Guuleed iyo dhulkii ilaa iyo bahasha looga guuro, barrina Dhagax Buur baadeer looga guuri.
Waan gartay.
Waa sidii ay kuugu bilaabatay wey.
Xuduudka Soomaaliya rabta inay gaadho baashu.
Xuduudka Soomaaliya Boosaas rabta inay gaadho. Rag ragay u baahan tahay. Rag raga Ayay u baahan tahay.
Ay u baahan tahay.
Marka anigu waxaan leeyahay, Shidow, qorshahani waa qorshe daba dheer. Abiyaha laga diido, odayaasha macaan jecesha ha dheheen adeero suuragal maaha, caasimadana la rari maayo. Qof walba meeshuu Ilaahay ku beeray asagaa iskale.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliya.